Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub, mar labaad walaalka Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad noogu rabtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiina maaha mid aanu ka daalino asxaabteeda qaaliga. Bal soo dhadhawaada. Waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga qiimaha sharafta leh inaynu caawa, maanta, galabta, waqti kastoy kuu tahayba aynu isdul taagno oo aynu ka wada warbixino xaaladda maxaabiista ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kasoo qabteen maalmihii uu dagaalku socday magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranku waxay soo qabteen maxaabiist aad iyo aad u tiro badan. Maxaabiista ay soo qabteen waxaa ku jiray dad xildhibaana, waxaa ku jiray dad saraakiila. Maxaabiistaasi isla waqtigan xaadirkaa waxay ku xidhan yihiin saldhigyada ama jeelalka magaalooyinka Somaliland hoos yimaada, sida jeelka weyn magaalada Hargeysa, ka Berbera, ka Boorama, ka Gabiley iyo ka Burco. Dhammaan maxaabiistaasi waxaa loo qaybiyey jeelalka weyn weyn ee magaalooyinka Somaliland ama magaalooyinka caasimadaha Somaliland hoos yimaada dhammaantood. Sidaas la ajligeed huwantu iyagana gacanta waxa u galay maxaabiist tiro badan. Maxaabiistaasi tirada badan ee gacantooda ku jira, inay nool yihiin, inay dhinteen, cid war iyo wacaal ka haysaa, ha yaraato ha weynaato, ma jirto. Haddaba qaar ka mid a maxaabiista ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen baa waxa ay kasoo muuqdeen maalmihii lasoo dhaafay kamarada ama shaashadaha miidiyaha ayay kasoo muuqdeen. Maxaabiistaasi waa kuwa halkan idinka muuqda. Waxaa ku jira xildhibaankii laga soo qabtay dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood. Xildhibaankan waxa uu ku caanbaxay kelmadda ah "Waxaan ahay ina Cambaashe in adeerkii, ina Cambaashe in adeerkii ayaan ahay" ayuu ku caanbaxay. Okay, waxaynu compare garaynaynaa oo aynu isbarbar dhigaynaa labada maxaabiisood, ama maxaabiista ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta usoo gashay ee xukuumadda Somaliland gacanta ku hayso iyo maxaabiista huwanta gacanta u galay. Waynu isbarbar dhigaynaa, inkastoo Ilaahayba aanu isbarbar dhigin oo ciidamada Somaliland kuwii gacanta usoo galay ay gacanta ku hayaan dowladda Somaliland, wixii caafimaada iyo wixii booqasho ah iyo sidoo kale wixii kawarhaynaba loo ogol yahay, wixii kawarhayna loo ogol yahay. Okay, maxaabiista huwanta laga qabtay waxaa loo ogol yahay in lasoo booqdo, waxaa loo ogol yahay inay eheladooda iyo qaraabadooda meel ay joogaanba ay lasoo xidhiidhaan, waxaa loo ogol yahay in wixii agaba ee loo wado loo gudbido, wixii agaba ee loo wado in loo gudbiyo ayaa loo ogol yahay. Halka dhigooda ciidamada huwanta gacantooda u galay ama maxaabiista huwanta gacantooda galay iyagii ganacsi laga dhex samaystay. Haddii maanta la rabo nin huwanta gacanta u galay oo maxaabiis u ah in lala xidhiidho, lacag baa madaxiisa dul yaala. Ma rabtaa inaad hebel la hadasho? Haa, soo dir $100, $200 soo dir, 50 soo dir, 40 soo dir, 30 soo dir. Ganacsi bay ka samaysteen. Tusaale ahaan waxaan idiin siinayaa, ma xasuusataan sidii qofka tahriibaha ah ee marka uu Liibiya joogay, haddii aad rabto inankaaga inaad la xidhiidho oo aad codkiisa maqasho, inaad lacag kula xidhiidhi jirtay? Tii oo kale bay ku sameeyaan huwantu. Okay, Firdhiyanka la idhaahdo oo huwantu ay madaxweyne u dooratay, maalmo dhexdaasa waxaa waraysi ka soo qaaday nin magaciisa la idhaahdo Cabdirasaaq Catoosh. Waraysigaasi waxa uu kaga warbixiyey in maxaabiista la hayo ee gacanta huwanta gacanta ay ku haysa ay yihiin 292 maxbuus, 292 maxbuus. Okay, waxa uu sheegay iyo maxaabiista Somaliland ka maqan ama ciidanka ka maqan marka la eego wax baraha bulshada ku jiro aad bay u kala badan yihiin. Halkaa waxaa inooga cad in maxaabiist badan la laayay oo la dilay. Haddaba ma xuma, aniga ka Wardi ahaan, ka in aadan ahaan, miidiyaha waxaan ugu jiraa inaan ciidamada qaranka nin kasta oo kamarad ka soo muuqday oo gacanta huwanta galay inaan save gareeyo sawirkiisa iyo magaciisa iyo waktiga la qabtay. Okay, haddii arrimo is-afgarada uu huwanta iyo ciidamada Somaliland ama dowladda Somaliland uu ka dhex dhaco, oo tusaale ahaan oo la idhaahdo ciidamada Somaliland laga hayo, ciidamada huwanta laga hayo, ha la isweydaarsado, dadka badankoodu Ma xasuusan karaan ciidamada Somaliland ka maqan ama maxaabiista Somaliland ka maqan, laakiin anugu ka Wardi Aadan ahaan waan xasuustaa, waanan xafiday. Qof kasta oo reer Somaliland waxaan ugu bashaareynayaa maanta, nin kaste iyo qof kasta oo ka maqan ehelkooda iyo reerkooda oo kamarad ka soo muuqday, haddii hadhow tuulo la waayo isagoo nool ama isagoo dhaawaca oo sidii aan anigu ku seefgareeyey ah, tusaale ahaan hebel baa kamarad ka soo muuqday oo maxbuus oo laleeyahay hebelkan waa hebel hebel oo ciidamada Somaliland buu ka mid yahay oo maxbuus ahaan waxa u qabsatay huwanta oo maxaabiisnimo ayay Laascaanood uu ugu xidhan yahay. Haddii qofkaasi la waayo, anigu sawirkiisa waa soo qaadanaya. Hebel hebel ma la hayaa? Haa. Hebel hebel kale ma la hayaa? Haddii inta aan hayo hal shaksi ka maqnaado, hal shaksi oo qura hadduu ka maqnaado, camal kaleba ma hayo de anigu inaan maxaabiista Somaliland ka maqan wixii media ka soo muuqday inaan anigu xafidoon, save gareeyo, sawirkooda save gareeyo, computerkayga aan meel ka geliyo, ku xafido folder gaara. Taasi waa shaqadayda, anigu camal kaleba ma hayo. Haddaba waxaan leeyahay huwanay, waa la iskaga daba imanayaa in maxaabiistiinu sidan ay u raaxaystaan oo dowladda Somaliland kuulkuuliyaan oo booqasho iyo wixii xaggaasi uga imaada si fiican loo soo gudbiyo, oo maalmaha Isniinta iyo Khamiista la booqdaayo, qof kasta oo maxbuus idinka ah lasoo booqdo oo wixii loo wado iyo wixii agaba iyo wixii cunto ee loo wado si fiican loogu gudbiyo. Idinkuna qaabkan ogay aada ula macaamishaan, dee waa kaaf iyo kala dheeri, waa kaaf iyo kala dheeri. Okay, tusaalaan ku siinayaa nin ciidankiisii iyo dadkii isaga u dagaalamayay ee ciidan kusheeg ahaa maanta mushahar u waayey, maxbuus uu og yahay inuu ciil u qabo, miyuu xanaaneynaya? Waa maya. Miyuu ka warhaynaya? Waa maya. Caafimaadkiisa miyuu ka warhaynaya? Naba ma dhacayso, waa haya, ma dhacayso. Haddaba biyo meel gudan bay isugu yimaadaan, iyaan waxba hadal idinku daalin. Qof kastoo reer Somaliland waxaan leeyahay, war haddii miidiyaha aada isticmaasho ood miidiyaha ku jirto, sida dadka loo caayo, loo aflagaadeeyo waad taqaanaa, sida ciidamada Somaliland loogu qoslo, loogu wiirsado waa taqaanaa, sida xukuumaddan 34-ka sano ee Somaliland jirtay looga maadiso, mucaarid loogu noqdo waa taqaanaa. Maxaa diiday in shaksi kasta reer Somaliland oo ciidamada qaranka ka mid ah oo la xidhay oo maxbuus ahaan huwantu ay u haysato inaad sawirkiisa iyo magaciisa haddii aad garanayso aada xafito, si hadhow tuule xusuus aada ugu noqoto qof kasta oo reer Somaliland? Marka even is afgarad dhaco, maxaabiista la raba in lala kala wareego, tiraa lagula kala wareega, tiro ayaa lagula kala wareega wixii maqan, si aad hadhow tuule xusuus dowladda ugu noqoto. Maxaa diiday inaad xafito? Anugu qodobkaas iyo shaqadaas baan isku xilqaamay. Qof kastoo reer Somaliland oo diyaar u ah inuu arrinkaasi ila galana diyaar u ah, waan soo dhaweynaya. Anyway, biyo dambe isku yimaadaan. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigina ku kulanno. Walaalkii Wardi Aadan. De huwantuna waa dareemi kartaan maxaabiista laga qabtay inay jeelalka ama saldhigyada Somaliland sidan ay ugu baashaalayaan oo aanay kaba qasnayn, oo dee ay ganacsiyaba ka dhex furteen saldhigii ama jeelkii weynaaye Hargeysa, oo ganacsi ka furteen oo ay wax baranayaan oo ha maasha Allah ay ku dhex shaqaysanayaan. Ciidamadeena iyo huwantii ay haysay huwanta gacanta u galay ee maxaabiista ah inaynu xaaladoona ka warhayn weynaana, taasna aad bay u adagtay. Anyway, beemogadu ma isku yimaadaan. Oo YouTube-ka subscribe saara, soo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina aragtidiina isku daya na xagga hoose aan ugu reebtaan. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaalka xiga waan ku kulan, waxaad leeyahay nooli kulan.